Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey ee xilligan ay ka taagan guud ahaan caalamka iyo sidoo kale Bariga Dhexe. Daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo isku dayaya in uu khudbad uu ka horjeediyo Kongareeska Mareykanka. Waxaa suurtagal ah ayaa la leeyahay in xisbiga Dimuqraadiga ee Mareykanka in ay ku ooriyaan amaba ay iska diidaan khudbadiisa. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Barnaamijka qodobada kale aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah wadahadallo arrimaha Gaza dagaalka looga joojinayo ayaa waxa ay dib ay uga bilowdeen magaalada Dawxa ee dalka Qatar. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Dagaal aada u culus ayaa waxa uu ka soconayaa magaalada Khan Yunis ee dhulka Gaza. Halkaasi waxaa la tilmaamayaa in ciidamada Israel ay la kulmayaan jab aada u xoogan, maadaama muqaawamadii Falastiiniyiinta ee hubeysnaa Xamaas, Saraya Qudus iyo Kataib al Qasaam ay cagaha ay u dhigeen in ay ciidamada Israel ay guulo ay gaaraan. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Qodobada kale aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona shimbirka la yidhaahdo hudhudka oo sidii diyuurad oo kale ay ka mataaleen amaba diyuurad aan duuliyo lahayn oo ay kooxda Xisbullah ay u sameeyeen una ekeysiyeen. Shimbirkaasi ayaa waxa uu muuqaalo iyo sawiro uu ka keenay saldhig ciidamada militariga Israel ay leeyihiin. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan sawirada iyo muuqaalada ay soo bandhigtay kooxda Xisbullah oo lagu soo beegay booqashada ra-iisul wasaaraha Israel ee uu ku tegay dalka Mareykanka. Barnaamijka sidoo kale waxyaabaha aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah Iiraan waxa ay si kululah ay uga carootay xarun islaami ah oo hoos tagta wadaadka ugu sareeya dhinaca diinta ee dalka Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, taa oo xarunteedu ahayd dalka Jarmalka oo albaabadii loo laabay. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Dowladda Germany waxa ay sheegtay in aysan weli ka laabanin in ay hub ay ku taageerto Israel. Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale nugu soo kordhay intaynu barnaamijka ku guda jirno ayaad daawan doontaan. Wixii aragtay, fikir iyo aaraad inoo hayso waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ama faalada ee commentiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doona warbixinada goordhow inoo bixi doona. Muuqaalkan sii share garee oo la wadaaga saaxiibadaada si ay iyaguna ay noogu soo biraan, fikirkoodii aaraadoodana ay halkan nagula wadaagaan. Waa hagaag daawadayaal, waxaan idinka codsanayaa muuqaalka intuu dhammaanayo inaad nala joogtaan. Warbixinta ugu horeysa waxaynu ku eegi doonaa dowladda Turkiga ayaa waxa ay gacanta ay ku dhigtay nin u dhashay dalka Ruushka, kaas oo la tilmaamayo in uu yahay qofkii ka dambeeyey qarax argagixiso oo ka dhacay magaalada Moscow ee caasimada dalka Ruushka. Dowladda wadanka Turkiga ayaa waxa ay shaaci ka qaaday in gacanta lagu soo dhigay maskaxdii ka dambeysay weerar gaari qarax ah lagu xiray oo lagu bartilmaameysaday saraakiil amaba sarkaal sare oo ka tirsan sirdoonka Ruushka, kaasi oo la tilmaamayo in labadii lug uu qaraxaasi uu kaga go-ay. Sidoo kale sarkaalkaasi ayaa la sheegay in xaaskiisii ay la socotay, iyaduna dhaawac uu soo gaaray. Gaariga ayaa la arkayay oo baraha bulshada ay muuqaalada laga soo qaaday loo adeegsanayo, isaga oo qarax xoogan iyo sidoo kale qaaca ka baxaya cirka uu isku sii shareeray. Sarkaalkaasi ayaa la tilmaamayaa inuu ka mid ahaa saraakiisha ugu sarsareysa ee Ruushka ee sirdoon, kaa uu qaabilsanaa dhinaca dayac gacmeedka iyo la socodka arrimaha dibadda. Labada lug ayuu beelay ayaa layidhi. Dowladda Turkiga waxaa u suurta gashay iyada oo la marayo Interpol in gacanta lagu dhigo ninkii ka dambeeyey ama maskaxdii ka dambeysay weerarkaasi. Waxaana saraakiisha booliska ee dalkaasi Turkiga ay shaaci ka qaadeen in ay gacanta ay ku hayaan ninkaasi, goordhowna ay warbaahinta faahfaahin ay ka siin doonaan. Waa hagaag, warbixinada kale ee Gaza iyo sidoo kale arrimaha Israel iyo booqashada dhinaca iyo Netanyahu ayaynu gudagali doonaa. Dagaalka ka socda magaalada Gaza ee u dhexeeya ciidamada Israel iyo sidoo kale kooxaha kale ee muqaawamada islaamiga ee Xamaas, Saraya Qudus iyo sidoo kale Kataib al Qasaam, maanta waxa uu galay maalintii 292aad oo ay dhinacyadu ay si aada ay u dagaalamayaan. Ciidamada Israel ayaa lagu soo waramayaa in magaalada Khan Yunis ay duqeyn culus ay ku hayso. Sidoo kale waxaa jirta ayaa laleeyahay tobaniyo qof oo iyagu ku shahiiday, kuwo kalena dhaawac ayaa kasoo gaaray. Qoysaska qaarna waxaa lagu qasbayaa in goobaha ay degan yihiin ay isaga barakacaan. Dhinacyo Daanta Galbeed haddii aynu fiirino, saddex qof oo Falastiiniyiin ah ayaa geeriyootay kadib markii ciidamada Israel ay rasaas ay ku furanayaan yiri dadkaasi. Dhinacyo siyaasadda markii aynu eegno, wasiirka amniga qaranka Israel Itamar Ben Gvir Ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dadka Yahuudda ay si xooga ay ku galaan Masjidka Al Aqsa, waxaana uu tilmaamay in aysan suurtagal ahayn cid xilligani ka hor imaan karta. Waxaana ugu baaqay in ay geli karaan masjidka barakeysan ee Al Aqsa, waa Qudus. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in aysan jiri doonin cid ka hor istaagi doonta in masaajidkaasi ay galaan. Waxaa xusid mudan in dadka Muslimiinta loo diiday inay ku cibaadaystaan masjidkaasi Al Aqsa, waxaana loo ogolaaday qaarkooda keliya in saaxadda ama barxadda weyn ee masjidka ay ku tukadaan. Dhowr jeer ayaa la arkayay kooxahan Yuhuudda oo iyagu si xooga ku galay masjidka, iyaga oo la arkayay in waxyaabo ka baxsan diinta Islaamka iyo sidoo kale dhaqanka kale ee suuban ee nebigeeni iyaga oo ku sameynaya gudaha masjidkaasi. Sidoo kale waxa ay arrimahaasi uga dan leeyihiin ayaa la yidhi in ay sidoo kale ay ku kiciyaan shacabka reer Falastiin oo hadda dhibaato, xasuuq iyo sidoo kale gumaadba lagu hayo. Ben Gvir ayaa waxa uu si jeesjees ah uu warbaahinta Israel ugu sheegay in aysan jirin cid ka hor istaagi karta in Yuhuudda ay si xooga masjidka ay u galaan, waxay doonaan ay ka samaystaan. Dhinaca kale, waxaa la filayaa in uu khudbad uu ka horjeediyo aqalka Koongareeska ee Mareykanka labada xisbi ee Dimuqraadiga iyo sidoo kale Jamhuuriga ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Sidaasi ay jirto, haddana waxaa la tilmaamayaa xubnaha ka tirsan axsaabta ama xisbiga Dimuqraadiga in ay ka hor imaan doonaan khudbadaasi uu jeedin doono. Su-aalo badan ayaa ku gidaamin ayaa la leeyahay khudbadda ra-iisul wasaaraha uu jeedin doono, waxaana laga baqdin qaba ayaa la yidhi in ay ku ooriyaan qaar ka mid ah xisbiga Dimuqraadiga ee dalkaasi Mareykanka. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa sidii la filayay looga soo dhaweynin dalka Mareykanka, waxaana kasoo hormaray hadalkii Biden oo saaxiib dhowa la ah Netanyahu ee uu ku sheegay in uu ololihii doorashada ee dalkaasi Mareykanka uu isaga baxay. Daawadayaal, wixii aragti, fikir iyo araad inoo hayso waxaad nagula wadaagi doontaa warbixinada hadda aada daawatay qeybta hoose ee commentiga ama faalada, adigoo arrimahaasi kasoo aragti dhiiban doona. Warbixino kale ayaa goordhow aad daawan doontaan, balse waxaa kasoo hormari doonaa qadar yar oo xayeysiisa.
Mana idilkiin soo dhowaada kulligiin.
Dawo aad u sarraysa saaxiibadow, balhooya.
Seedihiyo murquha hadduu socodku dhibaya, dawada Safa saaxiib nagaho.
Ha siyaado orodku, ha saxnaato kubadda, dawada Safa saaxiib nagaho.
Sugana dawadan saxanaa waxtarkeed, Safa Medicine wax la siistaan jirin.
Dawada Safa waa dawo dabiici ah, una roon murqa xanuunka, kala goosyada, dhabar xanuunka iyo wixii lamid a.
Waa dawo kareem ah, lana marsado jirka, ayna qaadan karaan dadka waayeelada ah iyo kuwa ciyaaraha dheela iyo inta ka cabanaysa murqaha iyo kala goosyada. Waxaad ka heli kartaa dhammaan gobollada dalka Maraykanka, Yurub iyo Afrika, iyadoo dawada Safa ay tahay markii labaad oo la keeno Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Dawada Safa waxaa soo saara Safa Beauty Company. Wixii faahfaahinana waxaad kala xiriirtaa ciwaanada shaashada kaaga.
Waa hagaag daawadayaal, markaan waxaynu eegi doonaa dhinaca iyo dalka Qatar. Waxaa lasoo sheegayaa in ay bilowdeen weji kale oo cusub oo wadahadalada dhinaca iyo Gaza xabadda looga joojinayo. Saraakiil ayaa waxa ay shaacay ka qaadeen in dowladda dalka Masar ay wufuud caalami ah ay u direyso magaalada Dawxa ee dalkaasi Qatar si loo bilaabo ayaa layidhi wejiyo kale oo aan toos ahayn oo la doonayo in dhinacyada Israel iyo sidoo kale Xamaas lagu qanciyo in heshiis deg dega ay gaaraan. Sarkaal Masri ah uu diiday magaciisa in warbaahinta loo adeegsado ayaa kanaalka Alqaahira ee wararka waxa uu shaaca uga qaaday in ay sidoo kale ay jiraan wafdi ka socda Israel oo iyagu ku sugan dhanka iyo magaalada Qaahira iyo kuwo kaloo Falastiiniyiina, kuwaasi oo la tilmaamayo in iyaguna ay ku biiri doonaan goordhow magaalada Dawxa wadahadalada cusub ee hadda ka furmaya. Dhinacyada ayaa la doonayaa ayaa layidhi inay saxiixaan heshiiska maxaabiis isweydaarsiga Gaza iyo sidoo kale in dagaalka magaalada laga joojiyo. Sarkaalkan waxa uu shaaca ka qaaday in ay arrimahani oo dhan ay imaanayaan iyada oo lagu wado inuu khudbad xasaasi ah uu ra-iisul wasaaraha Israel uu ka jeediyo aqalka Koongareeska ee Mareykanka. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in suurtagal ay tahay ayaa layidhi soo jeedimo ku saabsan in dib loo furo marinka Rafax si gargaarka biniaadanimo dadka loo gaarsiiyo. Daawado, wixii aragtidaadii, fikri araad waxaad nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee faalada, adigoo arrimahaasi kasoo aragti dhiiban doona. Waxaan halkaasi doonayaa inaan kusoo gabagabeeyo warbixino wixii xilligani ka taagnaa caalamka iyo guud ahaan Bariga Dhexe. Daawadayaal, warbixinada aan ka tagna waxaad ku daawan doontaan barnaamijyadeeni soo socda. Tan iyo kulanti dambe, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.